Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda RNTV, kusoo dhawaada wararka RNTV. Qodobada ugu waaweyn oo aan halkan idinkula wadaagi doonana, daawadayaal, waxaa ka mid a Turkiga oo xilligan dhexdhexaadinaya Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli madaxweynaha Soomaaliya la hordhigay hal arrin oo la yaab leh. Maxay tahay arrinta? Xogihii ugu dambeeyey ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa iyo war cusub. Beesha Elay oo go-aan culus ka qaadatay wasiir ka cararay magaalada Muqdisho. Haddaba waa maxay shirka isugu yimaadeen odayaasha iyo siyaasiyiinta? Xogo culus ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa, daawadayaal. Qodobadaas iyo weliba waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaad wararka RNTV ku daawan doontaa. Fadlan daawade, haddii ay tahay markii kugu horreysay aad halkan soo booqotaa, naga ilaawin inaad rukumato qaybaha kala duwan ee baraha bulshada aynu ku leenahay. Soo dhowaada, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Waa hagaag, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan, haddii aan ku hormaro qodobka ugu horreeya ee wararka RNTV, waxaa xilligan markaasi xogihii ugu dambeeyay ay kasoo baxayaan shir Turkiga markaasi ku dhex maray hogaamiyaal ka kala socda wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, kaas oo xilligan dowladda Turkiga ay ku dhexdhexaadinayso Soomaaliya iyo Itoobiya, xilli madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan la hordhigay hal arrin oo la yaab leh, taas oo caqabad ku noqotay madaxweynuhu. Waxaana xilligan dowladda Itoobiya ay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo qorshahan ku aadan, iyada oo ay soo baxayaan durbaba dhinacyo kala duwan oo arrintan siyaabo kala duwan u kala xaglinaya. Hase yeeshee Turkiga waxa uu si weyn xilligan u doorbidayaa in xiisadda u dhexaysa wadamada Soomaaliya iyo weliba Itoobiya lagu xaliyo arrinta biyo kama dhibcaanka ahi ee xilligan ay u arkeen in gacanka hadal uusan dhex marin dhinacyada. Hase yeeshee xogaha sidoo kale dhinacyadu ay si toosa isu barbardhigeen waxaa qayb ka ah iyada oo la fulinayo qorshaha kama dambayska ahi ay dhinacyadu si toosa ay xilligan isugu soo bandhigayaan madmadowga iyo weliba khilaafaadka xilligan ka dhex jira Soomaaliya iyo weliba Itoobiya. Dowladda Itoobiya tan iyo markii ay qaaday heshiis ay si weyna u durtay dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa soo baxaya qorshayaal kale oo hor leh oo dhinacyada siyaabo kala duwan u kala fogeynaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si toosa ugu adkaysanayaa in aan markaasi gorgortan laga gelin taako ka mida dhulka Soomaaliyeed iyo biyahaba, waxaana uu xaqiijinayaa marba marka kasii dambeysa in waxyaabaha laga wada hadlayo keliya ay noqon karaan iyada oo la eegaya danta iyo weliba ee duruufta xilligan ku geedaaman dalka, siyaasiyiintuna uu markaasi u jeedinayo marba marka kasii dambeyso baaqiyo caalami ah kuna wajahan in loo midoobo qadiyadda madax banaanida Soomaaliya. Hase yeeshee Soomaaliya ayaa xilligan waxa ay markaasi u aragtaa dowladda Itoobiya in lala fariisto in dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ay muujin karaan walaac hor leh oo ka dhan ahi qorshahan, iyo weliba in Soomaaliya xilligan ay u arkaan in duruufo adag ay ku xiran yihiin, taas oo siyaabo kala duwan loo barbardhigayo. Hase yeeshee xogaha sidoo kale soo baxaya dhinacyo kala duwan waxa ay tilmaameen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isagu isaga diiday in uu la fariisto hogaamiyaashaasi ka kala socday wadamada Itoobiya iyo weliba Turkiga oo dhexdhexaadin arrintan markaasi ka dhex sameynayay. Waxaana uu sheegay in haddii la wada hadlayo keliya ay ku xiran tahay, marnaba Soomaaliya iyadoo aysan la fadhiisan karin dal dafiray dowladnimada iyo madax bannaanida Soomaaliya, isagoona markaa ee marka ugu horeysaba ugu baaqay in ay xilligan ka laabtaan heshiiska Itoobiya lala galay, taas oo uu sheegay in ay sababi karto in siyaabo kala duwan loo dafiro Soomaaliya iyo weliba waxyaabaha ay xilligan si toosa u doonayso. Hase yeeshee waxaa markaasi soo baxaya in qorshaha ay kala duwan dhinacyadu ay xilligan ee taas ay ku noqon karto inay siyaabo kala duwan ay iyagu isbarbardhig ugu sameeyaan qorshahan. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud marba marka kasii dambeysa shacabka Soomaaliyeed isagoo la hadlayo uu xaqiijiyey in dowladda Itoobiya aan wadahadal lala furi doonin, taas oo ka dambeysay kadib markii shirkii urur goboleedka ee IGAD ee ka dhacay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ay markaa Soomaaliya si xun ula dhaqantay Itoobiya, taas oo xilligan loo fasirtay in dowladda Itoobiya ay sidoo kale qorsho lagu qarajin rabay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay shirkaasi ka lahayd. Waxaana intaa wixii ka dambeeyey Soomaaliya Ay qaadatay go'aan ah in dib dambe aan lala fariisan Itoobiya. Waa hagaag, markana waxaynu halkan idinkula wadaagi doonaa war cusub ayaa xilligan soo baxaya, waxaana beesha ee Elay oo markaasi ka mid ah beelaha ee si weyn u dega deegaanada ee Koonfur Galbeed go'aan culus ay ka qaadatay wasiir ka cararay magaalada Muqdisho kadib shir ay isugu yimaadeen odayaasha, siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, haweenka iyo dhalinyarta beeshaasi oo ka kala dhacay magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo, Baraawe, Buurhakabo, Saakow iyo Kismaayo, oo looga hadlayo awood qaybsiga iyo weliba aayaha beesha iyo wax kabeddelka dastuurka. Waxaana ay shirka ka soo baxay qodobada ay dhinacyadu markaasi ku kala sheegeen. Kow, beeshu waxa ay si diirana usoo dhaweyneysaa wax kabeddelka iyo ansixinta dastuurka muddada qabyada ahaa. Labo, beeshu waxa ay fariin culus halkan markaa ugu dirtay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud inuu ilaaliyo awood qaybsiga, iskana ilaaliyo qof jeclaysiga beeshu. Qodobka saddexaad waxaa lagu yidhi waxa ay bogaadinaysaa la dagaalanka kooxda argagixisada oo hormuud u ahi iyadu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo baryahan dib u dhac weyn uu jiro, ayay ku yidhaahdeen war-saxaafadeedkooda. Qodobka afaraad, beesha Elay waxaa markaasi oo ah beelaha ugu ilbaxsan isla markaana ah beel dowladnimada wax ka taqaan, tirakoob la sameeyo waxaa lagu qiyaasay 3 milyan ilaa iyo weliba 400,000. Waxa ay suluugsan tahay in ay ka hesho dowladda federaalk ee Soomaaliya wasiiru dowlo. Shan, beeshu waxa ay markaasi isku waafaqday in si wadajir ah dowladdu ay garab ku siiyaan sidii waddanka looga xoreyn lahaa kooxaha ee ka dagaalama Soomaaliya. Qodobka lixaad, ugu dambeyn waxaan fariin halkan ugu diraynaa, ayay yidhaahdeen, madaxweynaha Koonfur Galbeed in xal deg deg ah uu keeno ciidanka isku hor fadhiya degmada Buurhakabo. Toddoba, beesha waxa ay cambaaraynaysaa guddoomiyaha degmada Buurhakaba oo sii horinayo colaada una sii la safanayo hal garab, isla markaana diidan gacan ku-dhiglayaasha inuu horkeeno cadaaladda, ayay ku yidhaahdeen guud ahaan qodobada ay dhinacyadan markaasi soo saareen. Waayadii ugu dambeeyey dadka degan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ayaa si toosa u dhaliilayay habka uu xilligan Cabdicasiis Laftagareen uu isagu u doonayo inuu mar kale doorashada ee Koonfur Galbeed uu mar kale kusoo laabto, iyadoona beelaha sida weyn uga soo horjeeda Laftagareen dhammaantoodba si iskumada ay xilligan bannaanka usoo dhigeen xogta iyo weliba qorshaha ee gadaal ka dahsoon ee Lafta Gareen marba marka kasii dambeysa isagu uu markaa deegaanadaasi uu inta badan isbarbardhiga ugu sameynayo, isaga oo danihiisa gaarka ahi gadaal ka eeganaya, ayay yidhaahdeen dhinacyadan oo si toosa u soo bandhigay qorshaha Cabdicasiis Lafta Gareen.